Haddii laba income soo, markaasna maxay tahay? Qofkan waa survivor, wuu survive gareynaya. Qofkan markuu income labaad soo galana, income af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa dhaqaale. Hal dhaqaale hadduu ku soo galo, hal lugaad leeda. Haddii laba dhaqaale ku soo galaana, laba lugoodaa leeda. Laakiin markaan noloshaa la dagaalamaysaa, oo haddii maanta dhulgariir kugu dhaco, incomekan uu istaago, waxaa tahay ceyr, cayraa tahay. Waa inaan saa u fakernaa, mindsetkaas inaan haysano. Waa qof kasta inuu mindsetkaas haysta waa okay. Haddii maanta halkaa income, sida hadda abaaya ayaan ku dhacday, ayadoo uur loo 8 bilooda, marka gabadha ugu culus tahay, iyadoo joogo, uu doqonkii qabay furay. Markuu furayna, source incomekeedii wuu crash gareeyey. Hadda she's left with nothing, waxbana ma haysato, waxba loogama tegin. Marka ayadana niyadeedii kor iskumay qaadin, saan ka dareemahayo xoogaa self esteemkii hoos buu aaday. Waxay tiri, war uur leh oo la furo 8 bilooda, maxay ka shaqaysan kartaa? Maxay ka shaqayn kartaa gabadhaas? Marka waxaan rabaa inaa adinka idinka faa'iidaysan intaa biyahaan cabno. Gabadhaas 8da biloodoo wiilkii qabay furay, I don't know waxaa naagtaadiyo kuu produce garaynaysa aad u furtay tahay. Okay, maxay samayn kartaa gabadhaas? That's bullshit, that is bullshit. Why would you do? Diiniyan xataa waxay kuleeyihiin diinta naagta uur leeda inta badan ma furanto. I'm not religious, laakiin saasay dhahaan culummada. Maxay samayn kartaa gabadhaas? Share garee, gabadhan uu faa'iideeyay, insha Allah. I'm gonna pause a minute. Xamaray joogtaa haniyey. She's in Mogadishu. Hal caawiyo ma ahan, caqli kale ma qabno annaga. Ayadoon la caawin wax kaloo iyada samaysan karta ma jirtaa? Ayadoonaan caawin gabadhaas la furay oo Xamar joog aad dhasho. Online business is a good idea, laakiin online business ay free ku bilaabi kartaa ma jiraa? Because she is left with nothing. Midda kale, ayada hibe maleeda ayaanay wax hibe ah maleeda. Wallahi waa kaa gadanaynaa. Wax hibe ah maleeda, wax talent ah maleeda. Ideaan ku siinayaa adigoon lacag bixinin, reer Yurub iyo reer Maraykan iyo reer Africa aad uga faa'iidayso, hibadaada ku gadato. I'm gonna give you that idea for free. Hibo ma leedahay? Adoo gurigaaga fadhiya haddaad dhexda xirato subaxdii, horta sideedaba qofku hadduu subaxdii ma soo noqdo. Yaa arrintaa igu raacsan? Adoo gacmo maran ma soo noqonaysid. Love you too, Ikraan Darwiish, inaadeer macaanto. Love you too, soo dhawow qaaliyey. Yaa igu raacsan arrintaas? Laakiin haddaad depression isku riddo, DHD HD la sheegaya aad isku riddo, aad maaragtay maskaxda iyo qalbiga iska disho, aadan qabaysan, timaha aadan shanlaysan, aad dhukurato, niyad ahaan aad u dhimato, gurigii 10 sano aadan ka shaqayn, dharkii isgaargaaro. Gabar maalin dar ila dhaqanaysa waxay dhaqatay 92 baag oo dhar ahaan u qaata. Wiiggii hal maraa dharka dhaqdaa. 99 Number one, waxaan qiyaasay gabadhaas inay family weyn tahay. Number two, waxaan qiyaasay inay dharka isu gaargaarsiisay, wiigaan, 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 wiigaan. Markaasoo kale waxaad ilowday xitaa dharkii wasaqdaha iyo kuwii nadiifka waa isku dhex darsameen. Marka maxaa is leedahay? Hebel ha sameeyo, heblaayo ha samayso, heblaayo kale ha samayso. Markuu isgaargaaro, adigiioo hooyo ah, dhibka aduu kuu yaallaa. Wallaahi stress waay. Anaa ku dhahay, stresska waxyaalaha bixiya kow waxaa ka ah subaxdii inta kacdi salaada number one inaad tukatid. Number Taleefonaa isoo galay. Iga qora, walaalayaalow, iga qora. Maalina maanta ahayna ka faa'iidi doontiin. Laga yaaba inaa hadda iyasaysiin. Waxaa aniga aan kuu sheegahayana waa wax anigu aan experience gareeyey. Ha ugu darnaato labadii sanoo lasoo dhaafay. Wallahi inaana been idiin sheegayn. Labadii sanoo lasoo dhaafay, my life was mess. Waa iska qoslaayay, laakiin lifekayga was all mess. Sababtuu mess u ahaa baan kuu sheegayaa. Caydaan dhagaysan jiray. Qofaan waxbana ii gelin oo aan Soomaali Maxamed isugugu imaanaa lacagtayda ku spend garayn jiray. Bal qor inta waxyaalood oo khasaare ah oo aan naftayda u geystay oo aan wax ka bartay. Qofkaas markaan lacagtayda siiyo, asxanta ima dhahayo. Slave aan u ahay, slave waxaan u ahay, slave. Qabyaaladdu waa being slave. Ma is ogid, laakiin waxaa kugu xiran silsilad. No ma dhihi kartid. Silsiladaa kugu xiran, no ma dhihi kartid. Hadda waxaa laga bilaabay in lagu ceebeeyo qofka kugu qabiilka ah oo tuugsadaha ah oo TikTok soo galay oo xishoodkii ka tegay oo wejiga soo fiiqday oo soo fariistay. Haddaad lacag siin weydo, waa lagaa soo xiranaya ama qabiilkaaga laga soo xiranaya. Waa xanuunsanaysa. May, wallahi qabiilkayga saas maaha. Who cares? Aniga keligay ma qabiilka ah? No, magaca waa sheegtaa, is for everybody. Soomaali oo dhanaa magacaan la dhahaa. Waay ani ii bother garaynaysaa? Why? Isweydii waayo markii qabiilkaaga la caayo adig kuu bother garanaysaa. Waxaan ogaaday jaahilnimo inay tahay. I don't care qabiilkayga haddii la caayo. I don't care naag qabiilkayga oo tuugsanaysa hadday soo gasho la ii caayo, hataa sawirkayga inta lasoo qaato la iga soo xirto. I really don't care. Lacagtayda anaa iska leh, naftaydiiyo ilmahaygiiyo familkaygiiyo ehelkaygaa iskale. Intaa adig ku siin lahaa bangigaa ku, intaa adiga ku siin lahaa aakhiradaydaan geysanaya, qof maskiinaan ku sadaqaysanaya, because qofka maskiinka calooshiisu baahan tahay oo islaamka oo dhan og yahay wixiisu waa sadaqo, aakharana way kuu imaanaysaa. Laakiin qabiil waxaa ku bixisay kuuma imaanayo. Mareexaan reer diine haddii lacaayo raalli kuma ahi. I don't care. Mareexaan reer diini iska daaye, anigay soocay. Mareexaan reer diini waaba fog yahayba. Deeqa Maxamed Cali soocayaan ku idhi, qolka soo furo, bal inaan lacag ku siiyaad aragtid. No more, no more abaayo, no more abow. Shaashadda hala garaaca, qolka hala share gareeyo, please. No more. Mii shaqaynaysa ani? It's not gonna work. Save you money. Lacagtaada save garayso. Saving keliyana ha ku dayne, invest garee, wax gasho, wax kugu dhaliya.
Markaas lacagtaada kaama gubanayso, way kuu labalaamaysaa. See ku dhah? It's gonna multiply. Lacagtaada ku multiply garaynaysaa. Haddaa ka soo qaad 10,000-aa hesha, tax return oo kalaaba 10,000 lagaaga soo celiyey. As an example, share gareeya qolka. As an example waa ka soo wareegin inay ka dhammaatay. Yaa arkay? Waxba kumaadan samayn, wax muuqda kumaadan gadan. Maxay ahayd, guriga xataa iskamaadan bedelin, hawla maadan samaysan, lacagtiina way dhammaatay. Yaa ila arkay arrintaa? Haa, dukaankayga waxa waaye 3939 Cleveland Avenue, meesha ay Ferris Road iyo ay iska gooyaan Cleveland waaye. Pizza xalaal in 3 months waxna kama samaysan, bangigana kuma jirin. 10,000 mana sadaqaysan. Wallahi inaana been idiin sheegin. 10,000 oo aniga aan shaqaystay had way igu dhacday. Mujeedada idil way ku dhacday. Idil way ku dhacday. I don't know. Waxaan loo baahnayn balaayo. Wallaahi bilaa inaan been kuu sheegay. Muxuu dhaqu ku dhamaysa sheebaa? Sheemaa maxaa samaysa? Anaaba 8,000 i dheer tahay. Bismillah. Samsam waxay tiri me too. Maxaa samayna? You know why? Maxaa ogaada marka? Waxaan ogaaday in aan addiction haysto. I have addiction. 5,000 aan ku dhammaystay 4 bilooda kon ku filan. You kidding? Isku filan. Bas waa iska aamusiin. That's impossible. Hagbad 7,000 hal bil wax hagbad. Waa wareey, waa warey. Ani keliga inaa addiction haystaa u maleynayay. Hoogay, hoogay, istakfirullah. Ta maxay soo qor?
Morning macaan, afternoon ee annaka already hadda noota. 35,000 ayaan siin waana baxda. 10,000 in 2 months. Taasaaba adduunka ugu sii daran. Bismi illaahi araxmaan raxiim, ila allahu Maxamed rasuul. Wallaahi bilaahi, waxaan u baahan nahay kulligeen, waxaan u baahannahay professional help. Yaa igu raacsan? We need professional help. Lacagtaas wax badanaa ku samaysan lahay. Waxa uu naga istaago wax allaala waxna soo gelahaya male. Waxa shaqaynaya adigibaa mashiin ah, adigibaa